Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya, isagoona sheegay in doorashooyinka ay ku socdaan sidii loogu talagalay. Hase yeeshee waxa uu carabka ku dhuftay oo eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii shalay uu ka sameeyey Villa Soomaaliya inay ahaayeen mid aad looga xumaado, isagoona tilmaamay in doorashada dalka faragelin uu ku hayo madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka ee ka dhacay. Marka hore aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda. Marxaladdii ugu dambeysana waxaa lagu jiray doorasho lagu soo heshiiyey oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen. Annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka, ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaa karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimadu inay hore u socoto inay ka soo baxdo. Laakiin nasiib darro, wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in laysku dayo si sharci darraa shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meela joogaanba iyo adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tilaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaay ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeena isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida loo sameeyey inay ilaaliyaan sareynta sharciga dalka kana difaacaan cadowga, balse aan loo baahnin xilligan inay ku milmaan siyaasadda dalka.
Ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga, dadka Soomaalida ay difaacaan, ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo cadaaladda, inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara, oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay, ilaaliyaan sharciga, dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada, aysan ku milmin, maxaan ku yidhaahdaa, siyaasadda. Ciidan shacabkiisa la diriiray waa ognaha meesha uu ku dambaynayo. Marka waxaan leenahay Soomaali haddaana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasi oo dhaca iyo ciidankoo loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka meesha uu ku dambaynayo. Marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen, qorraxda aad u joogteen, aad u dhaawacanteen, saaxiibadiina ay u dhinteen, ilaaliya, oo ah inuu sarreeyo sharciga, amnigana la ilaaliyo. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray, oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka.
Ugu dambeyntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey kalsooni ay ugu muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay markuu xilka uu ka degayo in si wanaagsan uu ku wareejiyo.
Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hogaaminayay oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay u daa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa.
Ha ka faragelinin, xilligaaga waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra-iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan.
Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.